Walaalayaal, barnaamijka inoo sii sheergareeya. Waxaan ka hadlayaa arrintani ku saabsan heshiiskan. Heshiis is-afgarad bay ku tilmaameen, waxbaa laysku afgartay. Taasaan rabay, ma aragtay, inaan wax ka yidhaaho iyo dabaaldeggii Etoobiya ka dhacay iyo ummadda Soomaaliyeed wixii waajib ku ah. Marka waxaan doonayaa inaan ku bilowdo horta maqaaladii Etoobiya ka soo baxayey inaan waxooga yar aan iga faalloodo. Maqaaladaa maxay ahaayeen? Deedna, ma aragtay, waxooga yar oo taariikha aan dib nii celiyo, taariikh waxooga yar aan dib nii celiyo si aad, ma aragtay, aad u fahantaan arrintan. Qaybta saddexaadna waxaan ka hadli doonaa ummadda Soomaaliyeed een ka dhalanay ee annaga aan nahay, uu Ilaahayna baddaa uuna siiyey iyo dhulka, sidii aan u ilaashan lahayn iyo qof walba waajibkiisu muxuu yahay. Marka waxaan ku soo dhowo Kahanura, inaadeer soo dhow, inaad soo dhowow. Arrintaa horta ka dhacday Addis Ababa shalay toole han idhaahay waa arrin runtii 2 cisho bisha 1deedii han idhaaho. Runtii waa arrin aad iyo aad kolleyba dee sidaad wada maqasheen aad oo aragteen, waa arrin foolxumadeeda leh, dhibteedana le. Ma aragtay, foolxumadeeday hadda leedahay, laakiin dhibteedu waa dhib isoo socoto, ummadda Soomaaliyeed ku soo socoto. Wada heshiiska anu waxaan ku tilmaamay wada heshiis xaaraana oo xalaal aanan ahayn oona saxna aan ahayn. Sucaaday, waan ku salaamay, kolleyba waad mahadsan tahay. Heshiisku markuu xaaraan uu yahay, uu heshiis saxa uun ahayn, uu heshiis bisinka loo qabtay ahayn, waxaasaa markaas ka dhaltay. Heshiiskaana waa heshiis Soomaalidu, ma aragtay, ee bisinka u qaban. Haniga dabageeye waxa weeye heshiiskaas subaxdii anigoo shaqaynayo maalintii 1 ay ahayd, inaadeer waan ku salaamay, soo dhowo ayaanay. 1da maalintay ahayd shaqaa ku jiray, waa maalintii sanadku, maaragtay, uu cusbo, sanadka cusub la galay ahayd. Maalintaas runtii anigoo, ma aragtay, waxooga yar markaasi Facebooka yar furoo yar eegay ayaan arkay maqaal markaasi ka soo baxay wargeyska, ma aragtay, EBC la yidhaaho. EBC duna waxa weeyin sida CBC da aan anagu, ma aragtay, xaggan aan u naqaano, sida, ma aragtay, BBC da. Waa idaacadda ku hadasho, ma aragtay, magaca dowladda Etoobiya ku hadasho wey, waa Ethiopia Broadcasting Corporation wey. Marka waxa weeye waxay ku hadashaa afka dowladday ku hadashaa, oo afka dowladda waa idaacaddii ku hadlaysay. Marka waxay soo saarayso waa waxay dowladdu og tahay, heshiisyada wax walba, ma aragtay, way la socotaa. Marka afar shay bay soo qortay idaacaddaasi ay, maaragtay, qoraalkeyga Xabashi buu ahaa. Afar arrimood bay soo qortay. Sawirna waxay soo qaadatay sawir badeed bay soo qaadatay ay soo dhigtay. Xagga kale waxay soo dhigtay sawirkii Muuse Biixi iyo Abiy bay soo dhigtay. Yaasir oo soo dhawow inaadeer, waan ku salaamay, waan kaa qaaday. Marka waxaa weeyin dhammaan runtii waan wada salaamaya, aad baan nii wada salaamayaa. Sawirkaas marka sawirkaas Abiy iyo, maaragtay, Muuse Biixi, baddeenii oo, maaragtay, Hamza waan ku salaamay, dhammaan waa lii wada salaamay, maasha Allah, dad waaweyn oo culculus baa ku wada jira, aad baan lii wada salaamaya dhammaantiin. Iyo qoraalkaas markaas afxabashi buu ku qornaa, waxaana ku qornayd qoraalka, ma aragtay, የወደብ ya ኢትዮጵያ የወደብ ባለቤት ሆነች። Ethiopia, waan ku celinayaa, የወደብ ባለቤት ሆነች. Marka runtii markaan arkay argagax baan qaaday horta, anigoo haddana in badan, in badan, in badan arrimahan, ma aragtay, ku jira Etoobiya 5tii sannadood ee ugu horreysay, ma aragtay, ka hadli jiray, oonan garanaya, ma aragtay, runtii Etoobiya meelay u socotay, damaca ku jiray, waxaasoo ku dhan anigoo dareensan oo ogaa. Aqbalow soo dhaweynaade. Anigoo ogaa oo, ma aragtay, arkayey oo iga aan iska sii dhaadhiciyey naftayda, ma aragtay, ka sii dhaadhiciyey, haddana markaan arko, ma aragtay, qoraalkii officialka oo ka soo baxay EBC, waxa igu noqotay shock. Waxaa qabcihiibaa, ma aragtay, gariiray, telefonkii aan hayay inuu iga dhaco ayuu ku sugtay. Taas runtii waxay igu abuurtay inaan, ma aragtay, ma cadhay gelisay, ma waxay la noqotay, ma aragtay, wax lama filaana, wax lama filaana igu noqotay runtii markaan arkay. Waxaana ku qornayd, ma aragtay, Ethiopia, waan ku soo celiyay, ኢትዮጵያ የወደብ ባለቤት ሆነች. Marka haddii aan afartaa erey aan sii macneeyo ee maqaalka ku qornayd, Ethiopia waad iska garanaysiin, waa Ethiopia weyn, maaragtay, iyo ወደብ. Wadabkuna waxaa weeye portka weeye, portka la yidhaahaa af Xabashiga, sida maaragtay iyo Jabuuti ወደብ iyo Sudan ወደብ ya ayay yidhaaheen. Wadabku markaasi waa portka. Waxay heleen markaas, waxay leeyihiin Ethiopia port ayay maxay ባለቤት. ባለቤት na waxaa weeye waan garanaynaa ሆነች. Marka ባለቤት waxaa la yidhaahaa qofku markuu isagu uu guriga uu leeyahay. እመቤት waa hooyadii reerka, hooyadii aqalka, hooyadii guriga weeye እመቤት. Marka waxaa weeye ባለቤት baa ku qornaa, waa ciddii lahayd weyn, ciddii lahayd. Sidana laga dhaadhicinay ma ahayn kiro. Waxaan la leeyahay waa kiro iyo waa laga kiraynayaa iyo intaasaa la siinayaa iyo 50 sannadood baa la siinayaa ma ahin. Maqaalku waxaa weeye, waana ku soo celinayaa, waa maqaalka afka dowladda ka ku hadla weeyin, EBC baa la yidhaahaa. Marka waxay ku qoreen ባለቤት, waxay hantiyeen, ay yeesheen, ay lahaadeen, waa waxay leeyihiin ay Etoobiya lahaatay, portkii ayay lahaatay baa ku qornaa. Fajac iyo amarkaag bay igu noqotay. Amin ay soo dhawoweyn adeer. Marka sidaa awgeed ayuu jidhkaygii iyo dareenkaygii u isbedelay. Isla markaas waxaan idhi bal information intaa ka sii badan Samatarow sii doodoono, bal sii ziyaadso inay meelaha kale ay wax ku qolan yihiin. Haddana meelihii Etoobiyaankan eeg eegay, waxaa meel kale aan kala kulmay iyadoo la maaragtay Ethiopia ma aragtay የባህር በር አገኘች. Ethiopia waxay heshay oo kale, iyaduna waa helitaan waxa laga helaya, weli kiro lagama hadlayo. Waa kuwan Itoobiyaanka waxa wada qorayo, journalistadoodii baa qoraysa, idaacadahoogii baa wada qoraya, dadkoogii baa aaminoo iska dhaadhiciyey markaas inay ay leeyihiin. Ma ahin helitaanku. Waxbaad heshay waan garanaynaa, lacag baad dhulka ka heshay adiga iska leh, dhulkaad socotaa waxbaad ka heshay adiga iska leh. Helitaanka iyo kiradu laba shay oo laba ayay kala yihiin. Marka waxa weeyin waa helitaan. Marka waxay heshay, maqaalka kalena waxaa ku qornaa albaab ayay Etoobiya ay ka heshay. Xaggey ka heshay? Baddii bay ka heshay, baddii ayay ka heshay albaab, baddaasoo ah badda ma aragtay Indian Ocean iyo badda La Mer Rouge la yidhaaho mise badda cas la yidhaaho ayay ka heshay. Albaab bay heshay. Marka albaabay fadhiisatay heshay ay wax ka kontroolto, ay ka kontrooli doonto. Sidaad soo socoto aad maqli doontaan, aad arki maaragtay intayda dambe maaragtay aad arki doontaan. Asmaan waan ku salaamay, soo dhawownaadeen. Waxaad arki doontaan in runtii meesha ay rabto Etoobiya inay fadhiisato. Arrintu dikad way noqon kartaa maanta. Dikadda ma aragtay Berbera boqolkiiba Etoobiya waxay ku leedahay 19% bay ku leedahay, 51%, 51na waxaa ku leh Somaliland baa ku leh shareka markay noqoto. 30ka kalena waxaa ku leh Imaaraadka oo Dubay baa ku leh. Boqolkii waa sidaas weeye: 19 Etoobiya ku leh, 51 waxaa ku leh Somaliland, 30ka kale soo hadhayna Imaaraadka ku leh. Etoobiya waxaa laga karayn ilaa iminka ma aragtay inay xataa boqolkii ma aragtay 19keegii ay horumarka ay ku samaynaysay ay ku dhisi lahayd portka ma aragtay Berbera ilaa iminka lagama hayo oo may bixin. Waa garanaynaana Etoobiya economygeygu wuxuu yahay iyo meeshuu taagan yahay. Etoobiya inay iscun ay ku jirto, ay ma aragtay economygeygu uu down uu yahay, baanankeegii inay ma aragtay lacagta maanta lagu leeyahay intaasaan ku siinaynaa. Waxaan garanaynaa dollarkii inuu cidhiidhi uu ku noqday, economygii iyo economygii maaragtay in Etoobiya inuu baaba'ay, uu maanta meeshii meel ugu xumayd uu ku sugan yahay. Iyadoo sidaasa, Sima TV soo dhawaada, waan salaama. Iyadoo sidaasa ood arkaysaan Etoobiya dhaqaalaba inay u haynin, kii Berbera lafdigeyga horumarkeyga sharekeygii qaadatay baa ilaa iminka la dawaraya, ay la leeyahay bixi, ayna bixin leedahay. Maxaa keenay markaa wakhtigan la joogo ee xaadirka inay Etoobiya ay tiraaho bado kale ayaan rabaa? Ma isweydiiseen?
Damaca bado kalaa rabaa. Share hadday doonayso, kan Barbaray dee sharekeygii ma aragtay ku jiraa, kaasay development ay samayn lahayd already, kaasuu wax uga soo degaa. Laakiin intaa qadiyaddu way ka weyn tahay, walaalayaal. Inaan nitaabsiiyo oo nitusaan doonaya. Etoobiya waxaa weeye dagaal weyn baa meeshan ka socda oo intaa ka ballaadhan oo ka weyn. Etoobiya waxay samaysatay, oon wada ogsoonnahay, ciidamo badeed bay samaysatay, mise ciidan bad bay samaysatay oo ay ku dhow yihiin 30,000. Maxaa loo samaystay 30-kaa kun ee ciidama? Ayaase loo samaystay? Xaggayse fadhiisanayaan? Waa taas su-aashu waxa la isweydiinayo. Badda waxaa loo samaystay in ay fadhiistaan baddaa cas, ay fadhiistaan horta, inay ka kontaroolaan Soomaali wax la idhaaho, inay ka kontaroolaan, inay u fadhiistaan dhuuniga iminka Etoobiya adigaa ah, sooma ahin? Jabuuti waa dhuuniga Etoobiya maanta, iyadaa wax u gudbisa, iyaday wax ka soo dagaan. Inay xaggaa u fadhiisatay ay noqoto dhuunigii Soomaaliya, waxa galayo, waxa ka baxayo, wax walba ay ogaata Etoobiya. Markaa qorshahani, walaalayaal, waxa weeye qorshe ballaadhan. Meesha waa meel weyn oo laysku dagaalamayo, ay isku dagaalamayaan dowlado annaga naga waaweyn oo iyaguna adeegsanaya Etoobiya. Meesha waa meel ay ma aragtay ay ku dagaalamayso Maraykanku uu ku dagaalamayo. Meesha waa meeluu Shiinuhu uu jooga uu ku dagaalamaya. Ayaan garanaynaa investmentka Jabuuti, portka Jabuutiya ugu weyn ayaa sameeyey, Shiinaa sameeyey. Shiina ma aragtay iminka port casriya laga furay Bakistan, laga furay Bakistan port casriya laga furay. Portkaas waxa uu toos ugu xidhan yahay portarka Shiinuhu ku xidhan yahay. Alaabta laga keeno Shiinaha Bakistan baa lagu dejiyaa. Bakistan inta laga soo qaado ayaa Jabuuti la geynaya. Afriku isaguna uu rabay inuu ka dhigto geedka albaabka laga galo ayaa la doonayaa in laga dhigto Jabuuti ayuu Shiinuhu doonaya. Maraykankii aaway? Maraykanku meel buu rabaa. Meeshanuu rabo waa xaggee? Maraykanku wuu joogaa, baas buu u joogaa, laakiin xagguu u joogaa? Meel meeshan waa run amina, waa meel istraatiijiya, waa meel ballaadhan oo laysku wada dagaalamayo. Soomaalidu hadday soo jeesan weydo, ay garan weydana, meeshan waxaa la yskaga dagaalamaya dowlado naga waaweyn. Saddex qaybood weyn waxaan u kala qaadayo: dowlado naga waaweyn oo sidaa Shiinihiiyo iyo Maraykankiiyo iyo Faransiiskiiyo ayaa horta meesha isku dagaalamaya. Kuwa istraatiijigaas ka soo dhaadhac, waxa meeshan iskula dagaalamayo waa Imaaraadkii iyo lagu soo diray oo isagu rabo boorarkii ay Soomaalidu leedahay iyo wax kalse ay leedahay oo kula dagaalamayo qaybtii labaad ee iyada ka hooseysay oo ah ubaxa inaadeer waa kuso oo ah qaybta labaadna waxaa weeye Turkidii, Imaaraadkii, iyaguna way is haystaan oo way isku dul haystaan. Waan garanaynaa portka ma aragtay, portkani ma aragtay Muqdisho wuxuu u shaqeeyaa waa Imaaraadka, waa Turkida maal gashatay. Portkan kale ma aragtay, hadday noqoto ma aragtay Bosaaso iyo ma aragtay Imaaraadka gashaday. Kan Somaliland Imaaraadka gashaday. Kii Jabuuti ee geedka la rabo kaasna waxaa joogaa Shiinihii. Tartan bay rabaan inay Imaaraadku ay Etoob ay ma aragtay ay Soomaaliya iyo badaheega ay liqaan. Maalin dhoweyd waa kii odaygan Imaaraadka xakumo, tapis rouge baa loo dhigay, red carpet baa loo dhigay. Etoobiya intuu yimid buu sida 4 cishuu joogay. Si aan loo soo dhoweyn baa loo soo dhoweeyey. Maxaa lagu soo dhoweeyey? Maxaase loo soo dhoweeyey? Imaaraadku meeshan Soomaaliya la idhaaho kow inuu ka adeegto, uu wax walboo dhaqaaqaya isagu maaragtay uu samaysto doonayo ayuu kusii adeegsanaya, Etoobiya kusii adeegsanaya. Waa adduun la iswada adeegsanaya waxaan ma aragtay lagu jiro. Annagii waana laysku gaya dulda haystaa, because waxaa weeye waxaan ka bixi la'nahay 100-ka sannadood ee soo socda ayaa la dhigay istaraatiijiyadan ma aragtay in badahaagii la qaybsado, adiga lagu qaybsado. Annagii waxaan ka bixi la'nahay meeshii ugu hoosaysay ee reer hebel ah. Reer hebel haddii aan ahay, Bunduq baan qaadanoo reer hebel baan ku duuliyo, reer hebel, reer hebel, reer hebel baan iskugu faanaayo. Social media la iskugu soo fadhiistaayo, TikTokyada la iskugu fadhiistaayo, kii Facebook, kii bahalkii labna ma aragtay ee caana wuxuu ku leeyahay qolomaa tahay. Maskaxda nin idiloo ummad hoggaan u ah oo la daawado ay 1000 qof ku jirta ay daawanayaan ku leeyahay qolomaa tahay. Maskaxdeennu waa taas. Maskaxda Etoobiyaankana ilmaha yar ayaa ninkaa idile Facebooka soo fadhiisanaya, kumamyaasha daawanayo, ka aqli badan oo lagu tarbaabinaya Soomaaliya sannadaha soo socda iyo 100-ka sannadood ee soo socdo adigaan kuu xidhaya oo adigaa iska lahaanaya oo adigaa xakumanayaabaa ilmihii yaraa uu Abiyu ka dhaadhicinaya. Abiyi hadalladiisa muxuu yidhi? War anu haddoon samayn waayo, ilmahaygaa samayni. Ilmahaygu hadduu samayn waayo, ilmihiisaa samayni. Ilmihiisu hadduu samayn waayona, kiisiisa dambaa samayni. Waa dad sidaa u fikirayo oo qorsho iyo istaraatiijiyad fog leh. Qorshaheenni iyo istaraatiijiyadeennu annagaa isku maaragtay isku faataa dhuglayna. Maalin dhaweyd baa soo qoro idhi reerarkeennii baan wada noqday, ma aragtay, inaan ma aragtay haysano. Laflaf baa haddana loo sii kala baxaya, laflaf baa laysku sii wada haystaa. Meeshani adduunkana midnimiyo coalition buu ku socdaa. Cid keligii soconaysa iyo qof keligii soconaya ma jiro, iyo reer keligood soconaya ma jirto. Maanta isbaahaysi buu ku jira adduunkii iyo xulaf buu ku jira. Imaaraad iyo Etoobiya maxaa iskugu keenay? Dan baa isku keentay. Imaaraadku wuxuu rabaa inuu badahaaga uu qabsado, uu siduu doonay ugu digteeyu haysto, uu gaaska uu ka dhoofsado. Haddii gaas Soomaaliya laga helo, isagu kow uu ka noqdo. Itoobiyana waa cadowgaasay ku ahayd oo Etoobiya la yidhaahaa. Adna waan kaa noolayn, Abiiyow, dadkiinnana waan ka noolayni. Ummaddaa Soomaalida ee khilaafka ku taagan ee qabyaaladda ku taagan eenan dadka ahayna adigaan kuu dhiibiyo. Wixii sidii aad u addoonsi ayaad u bilaabi. Addoonsi baa ka soo socda. Hadday Oromo maanta aan odhanno Oroma iyo ayaa inoo ma aragtay meel walba ma aragtay inoo meedha oo guryashii inoo meedha oo shaaqiyado noo ah oo gaadhiyadii inoo meedho, beritoole ayay inay imanin adigoo Oromo u meedhayo. Haddii hurdada laga kici waayo, taasaa imanaysa. Niman politicianiin yar yar oona ma aragtay oonan Ilaahay ka baqayn oona ma aragtay hungurigooga u shaqaysanayo ayaa ummaddii ma aragtay kala firdhinaya. Sheekada idin le taagan bad iyo dhul iyo qaran taagan ayay rag Somaliland intay soo baxaan bay ku leeyihiin, ma aragtay, Muqdisho annaga inoo jeegta. Waxaa lagu soo duulay gooni iskutaagaygii baa lagu soo duulay, annagaana lagu soo duulay. Walaalayaal, intaa way ka weyn tahay. Inta yareed eegaysi waad ku weyn tahay. Muuse Biixi meeshaasuu tegey. Waxaa weeyin waa meel waa baatil bay ahayd oo waan wada garanaynaa. Waxaa dhacayna heshiis maahin, waa heshiis ku sheeg, waa mala awaal, waa beebeen weyin, wax ka jirana ma laho. Laakiin ummadda Soomaaliyeed bay ku xidhan tahay. Ninkii warka sheegaya Xabashida ayaa iga qosliyey, saacad ku dhan baan rafanayo qoslayey. Muuse Biixi soo ma ahayn, Muuse Baahi buu yidhi, Muuse Baahi buu ugu yeedhay. Ilaahay markuu ku ceebaynayo waa sidaas weeye. Baahida u geysay Muuse iyo dullinimada u geysay Muuse Biixi maanta inuu Xabashi oo shilin qarshi jeebadiisa ugu jirin inuu baahi uu ka doono, gooni iskutaag uu ka raadsado. Xabashidu goorbay wax oggolaatay? Dowladda Falastiin maanta la qaraacayo, adeer, boqoliyo iyo intaasoo dhidhi baa ogolsan dowladood. Aaway haye Taiwan, Shiinaha, intaasoo dowladood baa aqoonsan ayaase aqoonsaday. Mustawaha Etoobiya iyo aqoonsani oon bad aan ku siini ma ahin. Badduna Waate maanta su-aashaasaan rabaa inaan weydiiyo. Dadku waxay ku shahawi wareereen: baddu ma Saylacba, ma tii Saylacba? Baddu waa ayo? Baddu waa xaggee, waa xaggee, waa xaggee? Taana insha Allah innigaa nasiib u yeesho nii sheegaya inta iigu jirto qolka. Walaal, baddan laga hadlay ee la sheegayo waa inta u dhaxayso, badda u dhaxaysa weeyin, Lughaye iyo Berberay u dhaxaysa. Waa Bullaxaar meeshii la odhan jiray ee taariikhdiga ahayd ee la garanayo. Weliba Ceel Sheekh meesha la idhaaho, Ceel Sheekh ay dadkeennu degan yihiin baa laga dhigayaa. Waa xaggaas maanta waxa lagu wado ee laga siiyey 20kaas la sheegayo kilomitr uu sheegayo Muuse. Marka Somaliland dee waxaa weeye dad baa meeshaa degan. Calaa aqal dadkaa ictiraaf inay dadka inay weydiisay ahayd, ictiraafkan ay sheegayso, bal dadkaa inay weydiisay ahayd dadkii meesha lahaa. War arrintaasi xataa kamay qaadin afti, ra'yi kamay qaadin. Intay u tagtay bay maaragtay ku leedahay meel baan ku siini. Warkaasi runtii war u cuntamayo ma ahin ummadda Soomaaliyeedna. Reer Somaliland waa dad guba oo xaqiiqa oo markaad eegtid social mediaga aad dhegaysatid diidan aad arkaysidna ma aragtay. Sheekh Yaxya, waan ku salaamay, soo dhawow insha Allah. Nin weyn oo qaaliya oo waxgarada oo aqoon-yahana soo oo ku jira, marka waan ku salaamay, Sheekh Zakariye. Marka waxaa weeye runtii markaad eegtid dad nool weyn, dad ka dhiidhiyey weyn, dad aad arkaysid weyn. Ma doonayno dulmiga leh, mana oggolaanayno in baddayada la iibsado, inuu Muuse iibsado. Baddan Muuse ma laho, baddani waxaa leh ummadda Soomaaliyeed baa leh. Reeraha deggan baan anugu ahay xaggaas, laakiin baddani ummadda Soomaaliyeed baa leh. Nii reer ma laho, nii bahalkii ma laho, ummad Soomaaliyeed baa wada eeganaysa ee baddan difaacanaysa. Marnaba ma dhacayso inuu Muuse oo keligiiya oo beritoole tegayo inuu mustaqbalka dadka maanta joogo uu iibsado, inuu beritoole uu iibsado dadka imanayo, jiilkiiga imanayo, inuu mustaqbalkoogii iibsado mid dhacayso maaha. Etoobiya, walaalaha Soomaalida, 5 sannadood oo ku dhan baan sidaa u qaylinaynaa habeen iyo dharaar, aan lahayn City, gobolka City ee ku yaalla dowlad deegaanka galbeedka City, habeen iyo dharaar baa lasoo weerari jiray oo dadkii Soomaalida ahaa waa la barakiciyey. Waxaa laga kala barakiciyey dikadii madoobayd. Maxaa looga dan lahaa? Abiy muxuu ga dan lahaa? Muxuu u hubeeyey Canfarta uu hubka u siiyey? Wuxuu u hubeeyey Canfarta uu hubka u siiyey inuu bad helay ahayd. Ummadda Soomaaliya intaasoo ku dhan waxaan u sheegi jirnay, maanta City bay taallaa, maanta waa City weyn waxa duulimaad lagu soo yahay. Maanta waa habeen iyo dharaar dadkeygii waxa lasoo barakicinayo. Wallaahi waxaan odhan jiray, haddii aad sidaa uga aamusnaatiin, nin walba albaabkiisay imanoo berritoole waxaad arki doontiin Etoobiya oo berritoole albaabadiinna qaraacayso, Etoobiya oo dhulkiinna dabcayso ayaad qaadani ayaad arki doontiin. Tiina waata maanta aan u joogno. Dad baa odhan jiray maanta Canfar ma aragta, Canfar baa raacsannahay oo Soomaaliya, laakiin maanta albaabadoodii baa la joogaa. Albaabadoodiina waxaa joogaa Etoobiyaan baa jooga. Dadka ugu horreeya la barakicinayna waa dadkaas weeye. Inkastoo ka dagaalamayno annagu ummad Soomaaliyeed in la barakiciyo aanan oggolaanayn, Haddii ay noqoto qowl inaan ku hadalno aanan ka aamusaynin oon mar walba ma aragtay hadalkaygaan odhanayno. Waxaa loo baahan yahay markaasi, walaalayaal, Etoobiya City way soo baabi'isay, dadkeygii way soo barakicisay, maanta barakac bay ku sugan yihiin. Intaasoo ku dhanna ma aragtay Soomaali waan u sheegayna maanta badda Soomaaliya maanta haddii aan xaggaa ku joojin lahayn Abiy, aan kula dagaalami lahayn City dhexdeeda, maanta Abiy saaxiguu keeni lahaa, meel kale mu hunguriyeeyeen iyo bad kale muu hunguriyeeyeen. Laakiin maadaamaan ka laabannay, maanta wuxuu imid inuu idhaaho Ceel Sheekh ayaan base aan ka samaysanayaa 30,000 iyo aan keeno hubkaygii aan la imaado, maraakiibtayda aan la imaado. Markab buuba u bixiyey Abiy buu u bixiyey, markab dagaal buu u bixiyey Abiy. Ninkaan leenahay waxbaan ka sugaynaa iyo salaan baan ka sugaynaa iyo nabadgelyaan ka sugaynaa, waa nin dagaal u socdo u qorshaysan. Adduunkan waa laysku ka yar kor haysta. Walaalayaal, wax badan baa jira maanta. Faransiiska weliba arrimahan waxaa hogaaminaya saddexda ugu daran ee arrintani gacanta u hayso waa Faransiis, oo iyada Jabuuti uu ka dhammaaday kontraageygii, oo mar walba iminka isku dayaysa xataa Jabuuti qalalaaso dhexdeeda inuu ka imaado uu ka dhaco. Waxaa ka mid a qalalaasahana maalin walba aan arkayno waa ayo kontraagaygii Jabuuti sanad mise 2 sannadood baa u hadhay. Imaaraadka oo nii sheegay iyo Etoobiya, saddexdaasaa waddaa qaska ugu weyn meeshan ka wadda. Itoobiyana wax kale lagama dhaadhicin, dadka Soomaalida ayaad lehaan doontaa, waa la kala qaybsaday, badahana anigaa badahana lahaanaya, adiguna waad ii ilaalini. Faransiisoo askarta iyagana u foormee, bajetkana dowladda Dubay ee anigaa bixinaya ha tiraaho. Maanta xaggaasaa lagu fadhiisani. Marka xaggaa lagu fadhiistana Soomaali marka ma aragtay 30,000 ay kuu fadhiistaan oo Etoobiyaan oo qalabaysan oo tababaraysan oo haysto sato maraakiib, Muqdishaa la tegiyo, maraakiibta lagu tegayo la qaraaci. Muqdisho ayaa la tegayo la qaraaci. Haddii maanta Soomaalinimada aan u soo noqon weyno, aan odhan weyno war tii City way tagtay, maanta xagganaa la joogaaye, tan ma wada difaacnaa, Soomaalinimo ma la imanaa, mise gebigayga waana la wada cuni? Kow, bad bay ku bilaabmaysaa, laba, dhul bay noqon doontaa, way soo soconaysaa. Xaqiiqdu waxay tahay, walaalahayow, arrintani ay Etoobiya wato, Etoobiya waa lagu siiyey oo nimankaasaa ku siiyey oona kaa iibiyey, heshiisna la galay. Mid kalea jirta, intaana meel kale waan boodin. Sharci dad baa yidhaahaa, ma aragtay, waa run, sharci baa jira adduunka lagu kala dambeeyo, lagu kala socdo, waa xaqiiq weeye. Maraykankii waxaan arkay iminka AU-da oo warqad iyaguna soo saaray oo le ma aragtay ma ogolin maya in xuduud lagu xadgudbo oo ma aragtay meelba meel kale loo boodo oo waddanka ma aragtay sovereignty-giisa la farageliyo, maya, taas ma ogolin waxba. Warqad bay soo saaraan, laakiin warqaddanay soo saaraan nimankani waa niman waljib laba waljilyaala. Arrinta anugu aan kaga quustay nimanka sheekadoodu waxaa weeyin arrintanaan arrintan ka jirto ee ka socoto Gaza. Gaza waxaan arkaynaa Falastiin in wax la idhaaho sharci adduun aanan jirin oo lagu dutuntay. Madaxa xafiiska ma aragtay ee ONU-du wuxuu inoo sheegay sharci wax la idhaaho adduunkan inuu haddeedu ka telin. Ninka le ma aragtay sharci baan Etoobiya ay kaga saaraysaa. War sharci lagama saaraya Etoobiya, dagaal baa lagaga saaraya. Dagaal ha lagu Ha loo soo diyaargaroobo. Soomaali kasi ha u soo diyaargaroobo dhulkiisa iyo dadkiisa iyo karaamadiisa iyo dhulkii awowyaashii siduu u difaaci lahaa. Sharci internationala iga qaadaya. Sharciga internationalka nimankii samaystay waa nimanka ku tumanaya maanta Gaza, ee haweenkii ku laayey, ee carruurta ku laayey, ee cid walba ma aragtay maray. Abiy hadduu kuu soo dego iyo 30-kiisa kun uu keento, maraakiibtiisa wax walba uu keento, cid ka qaadayso meesha ka saarayso ma jirto, ilaa ay kugu sii fidaan mooyine, ilaa ay kugu sii fidaan mooyine cid ka saarayso ma jirto. Awoodaad kaga saartid ma jirto. Hadhow international law baa jiraayo, internationalka iga saarayo, sheekadaa way iskala tegayo, internationalku wejiga dhinaca kale kugu soo jeedini. Maantaa loo baahan yahay in la tuso Abiy inuu heshiiskaa waxba uu ka jirin. Dowladda Xasan Sheekh ma ahayn uun, ma aragtay, reaction badan baa looga baahan yahay inay qaaddo maanta al'aan. Hadday noqoto, ma aragtay, adduunka, hadday noqoto dadka inay diyaariso, inay si walba kor iyo horba sidii difaaca loo geli lahaa ee waddankaas iyo baddaas loo difaaci lahaa, haddaa loo baahan yahay in la galo. Waxaa loo baahan yahay inay dadka hor kacaan. Nin kastoo Soomaaliya oo annaga naga mida waxaa loo baahan yahay inta yaruu qof uu wax uu samayn karo maanta inuu sameeyo. Nin walboo annaga naga mida, gabadh kastoo annaga naga mida, awood ay wax ku samayso ayay leedahay. Marka laga dhaadhiciyey ilmo yaroo Etoobiyaana inuu ku leeyahay anigoo Samatar oo intaa leeg oo odaygaas aad arkaysiin ah ayaa laga dhaadhiciyey nin yaroo Etoobiyaana maskaxdiisa inuu i yeesho. Sideen ku oggolaada? Maan ka dagaalamaa? Nacam, waa inaan ka dagaalanaa. Maanta waxay timid dhulkeennii wey, dhulkeennii baa la joogaa. Etoobiya Etoobiyadeedii fogeyd ma ahayn. Etoobiya waxaa laga dhex hadlayaa Etoobiya dhulkeennii soo dhex gashay oo Ceel Sheekh base-ka ugu weyn looga samaynayo, ay badda ugu ballaadhan ay qabsanayso, ay markaa ay hub ay ka soo dejisanayso, ay waxay doonaya ka samaysanayso, adigana kaa kontroolayso. Markaasaan u oggolaanaa inay Etoobiya inay noo fadhiisato dhuuniga Badda Cas iyo Indian Ocean? Ayaan ka oggolaanaa ay waxay doonayso naga fasho, ay naga yeesho haddaan Soomaali nahay? Dee karaamadii hadday sidaa tahay, dee waan dhimannay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaalaaye, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum absaarun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha in hum kalancaami bal hum adallu sabiila. Ilaahay wuxuu yidhi dad baa jira qalbiyadoodu ay adkaadeen, qalbigiisu wax kale kama sheekaynayo, wuxuu ka hadlayaa reer hebel, qabiil, xumo, wax xum, war xumo, tashkiil xumo ku dhan buu ka hadlayaa. Qabiil baa isku wada eryanaynaa, annagii baa isku wada haysannaa, annagii baa ma aragtay inta adi lagugu maqan yahay, annagu waxaasaan qalbigeenna ka buuxa ay ku sheekaynaynaa. Waa inagii arkay wixii ka dhacaya, ma aragtay, TikTokyada beri dhoweyd oo raggii xiniyaha lahaa iyo odayaashii gadhka waaweynaaye gadhka casa xaggay joogaan maanta? Oo maxay xabadda ugu soo qaadan waayeen oo odhan waayeen waddanka iyo qaranka waan difaaca oo dhulka waan difaacayna? Maxaa iyagu, ma aragtay, ay xiniyo iskugu yeesheen? Because qalbigani ayaa wax kale tusaya. Haddii aan arkaynin, Ilaahay wuxuu yihi walahum acyunin laa yubsiruuna biha. Indha way leeyihiin, laakiin indhahan ay leeyihiin laa yubsiruuna biha, ma arkayaan. War miyaan arkaynin dabaaldegga Xabashidu iyo siday u faraxsan yihiin iyo siday, ma aragtay, ay mabsuudka u yihiin inay ku qabsadaan ee waxaaga ay yeeshaan, ay ku soo qorayaan jaraa'idda, ma aragtay, Etoobiya iyo wadhab ya Etoobiya waxay heshay port, Etoobiya waxay heshay bad. Miyaan arkayn dabaaldega ka socda Dirrabe? Miyaan arkayn dabaaldega ka socda Adisaaba? Miyaan arkayn dabaaldega Etoobiya meel walba ka socdo? Muslimkii iyo gaaladoodii soo wada baxayaan ee u dabaaldegayaan. Adi siday kuu qabsadaan, dhulkaaga siday u yeeshaan, waxa loo dabaaldegayo, ciiddaada iyo carradaada iyo baddaada sida maaragtay loo qaato, kaas weeye. Miyaanan arkayn? Ilaahay wuxuu leeyay miyaynan arkayn? Maya, miyayna maqlaynin? Walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. War miyay lahayn dhego ay waxay ku maqlaan? Abiyi 100 jeer buu nala hadlay, dhegtan uu la hadlay, dhegtan uu la hadlay, tan uu ku celiyey, tan uu ku celiyey, tan uu ku celiyey. Muxuu yidhi? Tan iyo Farmaajo ayuu ku celcelinayaa. Dib hanii celiyo, hana xasuusiyo. Farmaajo wuxuu yidhi ilmaha yare Adisaaba joogo waxaan rabaa inuu Muqdisho ka soo shaqaysto, intuu u boodo ka soo shaqaysto, uu weliba soo noqdo. Waa wakhtigii Farmaajo wey. Muu ku ekaaday xaggaasoo muu ku joogay? Maya. Bad baan doonayaayey, bad baan doonayaayey. Badda xagee ka doonaya? Wuu noo sheegay, Saylac baan ka doonayaa. Walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Dhagahan way nagu yaalliin, miyaanse wax ku maqlayn? Inal aayadaha Ilaahay ma ahayn iska akhri uun, cibariya waxbay u soo degeen. Wadhigahan miyaan ku maqlayn? Uu nagu celcelinay ninkan, ma aragtay, Orom. Miyaanan maqlaynin? Nacam, waan maqlaynaa. Maxaan qabiil isku daba eryanaynaa? Maxaan annagii dhexdeenna Soomaali isku baabi'inaynaa? Maxaa Laascaanood loo weerarayaa? Maxaa ummaddii loo xasa? Maxay, ma aragtay, rag baan arkay shalay toole. Qabyaaladdu, nacam, waa markii qalbiyadan ay dhintaan. Rag baan arkayo soo baxo iyo dumar qoqoslayo, ma aragtay, TikTokyada meel walba isa soo dhigayo le, ma aragtay, Irir Samaale waa kuwa dhulkii bixiyey, Irir Samaale waa kuwaas ayay taabsanayaanay ka sii cadhaysiinayaan. Sow Irir Samaale uma sii fogaynayaan. Caqligeennii aan ku shaqaynaynay kaasuu noqday. Dirya Daarood iyo Hawiyihii ayuu dhaafi la'yahay. Maskaxdeennii intaasay ku soo ururtay. Marka xaggan uu Abiyi kugu leeyahay waxaan u soo socdaa baddaada, maya, annagaaba u hadlayna. Niman annaga naga mida ayaa leh Abiyi baa soo socdaaye badda waan u saxeexayna, Hargeysa dhexdeeda ka lahaa. Maya, kii ugu weynaabaa Abbaagadhe intuu keenay ka ducaystay, haddana u tegey oo la ma aragtay oo Abbaagedhe, ma aragtay, laga dhigay Abbaagedhe Muusa laga dhigay. Waxaasoo ku dhan waan arkaynaa. Maxaa waxaasoo ku dhan loo samaynayaa? Ma lixjeclaa loo samaynayaa? Ma lixjeclaa loo samaynayaa? Maya, waxaasoo ku dhan waxaa loo samaynayaa dan gaara oo badan la yidhaahaa la raba. De wuuba caddeeyeyba, Abiyuuba ku caddeeyey, dan gaaraba maayo, wuuba kuu caddeeyey. Wuxuu yidhi baddaanaan qaadanaya, waan u soo socda. Markaasaa qosol in Irir Samaale waxay sameeyeen, badihii bay fasaxeen. Haddii aan nahay Daarood, waaba noo gashayba, waxaan ku cayno ayaaban haysanaa. Maya, annaguna Isaaqi annagana lama yidhaaho. Warniya, wallaahi bilaahi, waad yaabaysaa markaa wax aragtid. Waxaad odhanaysaa War ummaddan filinkan aad ku dhex nooshahay aad daawanaysid maxay tahay? Mujaahid Muuse Biixi baa nala odhan jiray. Mujaahidnimadiisii baan doodoonaa, meel kastaan ka doodoonaa. Waa nin yaroo Abiyi ka cabsoonayo. Abiy muuba soo jihaatamin. Aduu bal waxaad sheegaysaa mujaahid inaad tahay, ma aw mujaahidnimadii? Mujaahidka ineen magacan iska dhig haddaba dee. Rag baa lagu yaqaano mujaahidku waa nin wax ka soo baxo karti leh oo ummadda iska hor cileeliyo oo iska xoreeyo wey. Nin karaamo loo dadkiisii ummaddiisa karaamo u rabo. Markaasuu ku leeyahay, diyaaraddii ma ila soo fadhiisatay? Alxamdulilah, haddii aan imid ma aragtay Hargeysa soo gaadhay, nabadii caanama qabaayo wax may soo gaagaadheen. Diyaaraddaa baan ka cabsoonaya in laygu cuno laygu khaarijiyo. Markaana waa mujaahid Muuse Biixi. Wallaahi showgaasaa ka socda. Itoobiya way soo qoysatay, Itoobiya way noo sheegtay, Itoobiya way nala hadashay, Itoobiya indheheennaan ku adagnay dabaaldegeegii iyo farxaddeedii. Shufnaa wa samicnaa, laakiin maa facalnaa ilaa imika al'aana shay. Dowlad hadday noqoto waa la fadhiyaa. Niman siyaasiyiintiina arrintii wayba bedileenoo weji kaleyba u yeeleen. Arrintii laysku haystay ee dhulkiiyo badda ahayd ee seriouska ahayd ee matterka of ma aragtay waddanka ahayd waa la jahwareeriyey. Waxaa laga dhigay arrin maxay? Arrin waxaa laga dhigay Somaliland iyo arrin waxaa laga dhigay ma aragtay, arrin waxaa laga dhigay Soomaaliya. Waxaan doonaan samaynaynaa haddii aan nahay. War arrinta way ka weyn tahay. Arrintani waa arrin ummadda Soomaali khusayso, jiilka Soomaaliyeed khuseeya, meel kastay joogaan, hadduu dibad joogo iyo hadduu gudo joogoba. Waa arrin inuu dhulkiisa difaacdo looga baahan yahay. Waa mustaqbalkiisii iyo aayihiisii, waa kii carruurtiisa, waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala ee dhulkan uu ku beeray. Nin walba Ilaahay buu dhulku ku beeraa, soo maaha? Itoobiya Ilaahay dhul buu ku beeray, dhulkiina iimaansada. Annaga dhulkan uu Ilaahayna dhigay, soo maahan? Ilaahay wuxuu nugu dhigay waa ammaano. Ammaanaan haynaa, ammaano Ilaahay baan haynaa. Dhulkan ammaanuu nagu yahay. Haddii ammaano uu kugu hayn, Ilaahay da muu ku qaadaayo, ma lagu qaadaayo, lagu dhigaa ma aragtay inta u dhaxayso Toraboriya ma lagu dhigaayo dee ma aragtay buurihii Afghanistan? Maxaa xaggan lagu dhigay? Maxaa xaggan lagu dhigay? Waxaa lagu dhigay dee Ilaahay subxaana wa tacaalaaye isagaa kula doonay meeshan, ammaanadanna kuu dhiibtay. Ammaanadanna ammaanuu Muuse Biixi keligii intuu qaraar qaatay Addis Ababa ka tego ma aragtay huleta anji laga geliyo dhinacyada uu heshiis ku saxeexo ma ahayn. Ammaanada waa ammaano Soomaaliyeed. Soomaali bay u taallaa, Soomaali baa wada le hantida. Soomaali buu Ilaahay u wada dhiibtay ammaanadaas, Ilaahay Soomaali buu u wada dhiibtay. Waxaana laga rabaana Soomaalidu inay wada ilaashadaan, wiil iyo gabadhba inay ilaashadaan. Siday Etoobiyaaniinta wiil iyo gabadhba ugu faraxsan yihiin ayaa annagana ma aragtay na laga rabaa inaan u ilaashanno ammaanadaas uu Ilaahay inoo dhiibay ee badaha ah ee dhulka ah. Markaasi inaad u dhimatidna waa xaq wey. Ammaanadu Ilaahay kuu dhiibtay inaad u dhimatid waa xaq wey. Ilaahay isagaa Itoobiya xaggaa dejiyey, waana garanayaa, waana og yahay. Meeshooda ha imaansadaan. Commerce welcome, ma diidani. Adduunku wuxuu ku kala socdaa intaasuu ku kala socdaa. Waxaa kontaraya la kala seexdaa, shuruuc baa la kala seexdaa, nidaam baa la kala seexdaa in ganacsi la kala yeesho. Jabuutiba ganacsi ba Itoobiya la leedahay oo 95% dhaqaalaha Itoobiya xaggaas uga soo gala, Jabuuti uga soo gala. Problem bay leeyihiin ma jirto. Portka ma aragtay Berbera 19% bay ku leeyihiin Itoobiya. Waanigii nii sheegay, 51na waxaa le ma aragtay Somaliland, 30%ka soo hadhayna waxaa le ma aragtay Imaaraadkaa le. Xaggan way ka soo dejistaan dee, shuruud baa lala galay.
Dee shuruud hadduu contrat waxuu ku rabo, dee waa lala gali, waa sax weeye. Laakiin Abiy ma rabay contrat inuu wax ku galo, maya. Maqaalkana waxaa ku qoran maxay? ኢትዮጵያ የወደብ ባለቤት ሆነች። Itoobiya waxay yeelatay port bay yeelatay. Itoobiya waxay yeelatay base badda dhexdeeda ayay yeelato, ay iyadu leedahay. My contrat. Marka walaalayaal, Itoobiya waa cadowgaasi soo jireenka ummaddii kale Etoobiyaankee dhexdooda ee Soomaaliyeed ahaa ee ogol in ma aragtay ay baabi'isay, ay waxba ayna u qabanin, ayna meel ayna ka shaqaynin, ay horumar. Magaalooyinkoogu waa magaalooyinkii wakhtigii Nebi Ibraahim, Nebi Aadan han idhaahe la abuuray ayuu il'aana dhulkii sidii buu yahay. Ceel loogama qodin, wax horumara ma jiro. Itoobiya horumarkay kuu keenaysay, kuu hormarinayso iyo ogolaashaay ku ogolaashanay ku samaynayso, xaguu kula tegi? Teedeedii bay la daala dhacaysaa. Gunaanad waxaan odhan lahaa, horta filinkan ay Abiy iyo ay wadaan iyo Muuse Biixi, labadan shaksi waa laba shaksi oo failgaroobay, oo ku failgaroobay, oo ku dhacay, oo ku saaqiday inay ummad u taliyaan, ay xakumaan. Maxay ugu failgaroobeen? Tan iyo Abiy markuu imid waddanka Itoobiya baaba buu ku jira, oo intaasoo dagaal oo waaweyn baa ka dhacay, intaasoo dad baa ku dhintay, ekonomigii waa baaba. Itoobiya maanta zero, under zero wey, minus buu marayaa. Nin xukunkii ku failgaroobay ayaa la ummaddiisii meeluu u sii jeediyo, bad baa nii helay, bad baa nii soo qabanaya, khayaali iyo dream ayuu gelinayaa aanan jirin. Waa ninkaa xukunkii ku failgaroobay ee meel walba maanta Itoobiya dhexdeeda. Iminkaan ila hadlaya, iminkadan yar waxaan akhrisanayay inay maaragtay Itoobiya dhexdeeda jarnaallo ma aragtay oo Etoobiyaan ay lahayd Fano waan dilnay. Fano waxaa weeyin nimankaas Amxaarkee ma aragtay la dagaalamaya iminka dowladda ayaa maanta lahayd waan dilnay. Dowladda Itoobiya meel kastaba dagaal baa ka socda. Ninka sidaa u failgaroobay ay dadkii is cunayaan oo ekonomigii baaba uu yahay ayaan doonayaa inuu meel u sii jeediyo. Waa Abiy oo maxay oo ku saaqiday siyaasaddii. Muuse Biixiyo siyaasaddii ku saaqidayna xaggan uu jooga. Laba saaqid baa doonaysaa ummadda inay waasho oo ku saaqiday Somaliland dhexdeeda aan arkayno, ummaddii dagaal geliyey, Laascaanood dad ku laayey oon arkayno, ummaddii dhibaateeyey oon arkayno, ma aragtay askartii siduu u failgaroobay, siday u failgaroobeen ee ummaddii Somaliland ma aragtay jahwareer u keenay, nabadda ku wada nooleed, ee khasaaraha intaa leeg dhaliyey, ee maanta meel uu u ciirsado iyo meel uu u baxo markuu waayey. Weliba haniigu dare, waa madaxweynaha ma aragtay xilkiisu ka dhacay, waa madaxweyne hoyday, xilkiisii baa ka dhacay. Waa lays helay. Ma bunaabeyd baa laysku helay, ma tallaabeyd baa laysku helay, waxii laysku helayba meel baa laysku helay. Labadaasoo saaqidaa wada kulantay. War ummadda sideen u jahwareeraynaa? Waxani waa jahwareer, heshiis wax kama jiraana weeyin, heshiis beena weeyin oo waxbana aanan ka soconayn. Laakiin hadalkan Abiy soo noqnoqday Etoobiyaan badan buu ku jira. Waa big losers, wallahi Elyasow, that's true, waa big losers labadaas. Marka waxaa weeye dagaalka soo noqnoqonaya ee Etoobiya ugu shubay carruurtiina dhegaha bad baad helaysiinta, kaa un baan sugayaa inaan anagu isku diyaarino. Wakhtigeygiina weeye. Ummadda Soomaaliyeed midnimo waa inay qaadataa. Wakhtigii stateyada hoose waa laga gudbo, waa laga baxay. Markaan maqlo Awdal State ayaa haddana sii dhalanaysa, maxay state baa sii dhalanaya, Salal State baa sii dhalanaysa, maxaybaa waa firco firco laga sii wada baxay. War ummaddani xaggee lagu wada nool yahay? Xaggee ku nool yihiinse maanta? Ma wakhtigii stateyadii kuwii kale Soomaaliya taagnaaba wax alliya waxay kala sameeyaan ay ka kala maaragtay ka kala badatay? Ma wakti lays xulafaysaa la joogaa? Adduunku xulafuu ku socdaa. Maanta waxa Falastiin iyo Gaza lagu laynayo waa dad isxulufaystay oo ka kala yimid meelo kale ka kala yimid. Adduunkii dan gaara ayuu u wada socdaa, dan gaara ayuu u wada socdaa. Maya, Soomaalinimada maanta Soomaaliya inay mid intay noqoto la raadiyo bay ahayd. Ma aragtay kuwan aan annagu ka midnahay guumaysiga ku jiro, guumaysiga maskax ku jiro ee Etoobiya la yidhaaho, ee Soomaalidayn annagu ka mid nahay, uu ina Cagjar uu hoggaanka noo hayo. Ina Cagjar baa noo hayaa shookaanka mariga, isagaa noo haya. Ina Cagjar waad garanaysiin abiisidu u dullaysto, waxba kama soo qaado. Inta loo yeedho, faraha lagu yeedhaa, lagu leeyahay: "Ina Cagjarow, stageka kaalay, lacagta ayaad ugu yaboo haysaayo ayaad ugu daraysaa." Markaasuu ina Cagjar wuxuu leeyahay: "Lacagta waxaan wax ugu darayaa Karamara, Karamardhaan ugu darayaa raggii maaragtay shuhaadada iyo xabashidaan ugu maaragtay ya aan ugu deeqaya." Raggaasaa hoggaanka noo haya. Inna la xoreeyaan u baahannahay annagu. Dadkiina xoreynaya xornimada ka sugaynayna waa dadka maanta Somaliland iyo Soomaaliya joogo iyo Jabuuti joogo. Kuwa Kenya u baahan in la xoreeyo. Maanta waxaa weeye, war shantii Soomaaliyeed sidee loo doonaa? Su-aashu inay meelaha ku meeraysatay ahayd, xaafadaha inay ku meeraysato maahan, xaafadaha hoose, madbakhiya ma aragtay, kitchenka inta in lagala soo baxo meelaha sarsale, mustawo sare la keenay ahayd, aqoontii wax walba. Marka waa nasiib darro shantii Soomaaliyeed in la raadiyo. Shantaa markay dhaaftana Soodaan dadkaad isku dhowdihiin, aad wax wada qabsan kartaan. War ayaan isku dhownahay Kenya, Etoobiya cadowgaas weyne oo mar walba baaba ayaga iyo xumaantayada ka shaqeeye, xaggeen maanta ma aragtay ayaan isku dhownahay? Soodaan xulafo ka soo dhigo. Maanta xulafanimaa lagu shaqaynaya, coalition wax la yidhaaho wey ayuu duuku maraya. Hadday economy noqoto, hadday bado noqoto, hadday noqoto meel walba, taasaa lagu soo. Aqoonsi baa meel kaga helay Etoobiya, ayaan aqoonsi kaga helay. Warniya Muuse Biixi ayaa aniga isoo dira cashir. Etoobiya waxay ka dhigan tahay yar siiye 2 cisho Etoobiya uu ku nici lahaaye. Muuse Biixi iisoo diray, billah calaykum. Etoobiya bal sidii sheeke sheekada uga sheekeeye. Marka wallaahi bilaahi waxaan la yaabay horta arrintani. Haddoon serious usoo noqdo, ma aragta, waxaan u baahannahay Soomaali ahaan kow in la midoobo oo qadyadan meel quraata looga soo wada jeegsto. Laba, waxaan u baahannahay dadka aqoonyaanka Soomaalidu waa inay kacaan ay arrinta soo noqnoqonayso ee weliba maanta badihii Soomaaliya timid. Waa in runtii ay meel walba dacwad la dhigaayo, meel walba ma aragtay laga dagaalamo. Ka qalinka ku dagaalami kara waa inuu qalinka ku dagaalamaa, ka cod ku dagaalami kara waa inuu codka ku dagaalamaa, kii wax qaadi kara waa inuu difaaca, uu difaaca badda iyo dhulkaba. Waxan waa wax isdaba socdo wey. Etoobiya waa tsunami. Tsunamiga maad garanaysiin la leeyahay badaha. Waxaa jira iminka in la yidhaaho war waddanka hebel magaaladaasi 50 sannadood ma jirayso, ma jirayso 50 sannadood dabadeed bad bay noqonaysaa. Xaggan kale magaalooyin waaweyn oo ay New York ka mid tahaa la sheega.
Etoobiya haddood isku soo sii daysid, tsunamigaasuu noqonaya. Badda haddii laga samaysto, meel yar haddii laga samaysto, khalaas, albaab baa furmay, albaab badeed baa furmay. Waa kansar Etoobiya socdo oo dilaaya. Way soconayaan, magaalooyinkay ku fidayaan. Ninkii lahaa, ma aragtay, shalay toole meel baad, ma aragtay, meel baad kaga badbaadaysaa, kaasaa lagu soo horraynayaa. Tsunamigu dadkuu qaadaya waa dadkaas wey. Ceel Sheekh markay kuu soo degaan, tsunamigu ayuu qaadaya, adigu ku qaadaya, ay kaaga horraynaya. Ka Muqdisho intuu gaadhin adigu ku xabsanaya tsunamigu. Kansarka Etoobiya dilaaga adigu horta ku dili. Siday taasu dhicin, war Soomaaliyay, wake up, hankacno, hankacno walaalayaal, hankacno oo ha la midoobo. Arrintanna aqoonyaanku ha kacaan, ha ka hadlaan. Waxaa kaloo, ma aragtay, waa run, maanta waxaan arkayey iyo shalayba, ma aragtay, in tigidhadii Ethiopian Airlines la joojiyo. Si kastoon embargo ku samayn karno aan ku samayna. Wallaahi Carabtu wayna dareen dhaamaan iyo qaar badan, ma aragtay, dukaanka haddii la yidhaaho ha u gelina, waxba ha ka iibsanina, Falastiin bay waxa ay ku sameeyaan, dib uma galaan. War Etoobiya tigidhadeeda inaan la goysanin, Ethiopian Airlines ha la boycott gareeyo. Etoobiya waxay leedahay oo ku dhan ha la boycott gareeyo. Maya, Etoobiya meelahay ambaasaadada ay ku leedahay oo kuwa qurba joogtan messagekan u diraya, ha la tago, ha lagu bannaan baxo, ha la tuso dad Soomaaliya oo oggolayn waxaan inay Soomaalidu meel walba ayna oggolayn. Heshiiskani mala awaalkee beebeenta in markaasi khadka laga saaro, wax aanan dhacayna ay noqoto inuuna soo hunguriyey. Waayo, midnimadu waxay keentaa, nii sheegaya walaal, dib baa nii yar celina haddana. Midnimadu waxay keentaa Elteria. Maanta Elteria way naga liidataa, way naga dad yar tahay oo nagama aqoon badno, way naga aqoon yar tahay. Waddankaa la soo xidhay port buu ku lahaa Etoobiya. Casab iyo waxaa jiri jiray, maaragtay, ayay ku lahaayeen iyo Asmara. Labadaa port baa Etoobiya uga shaqayn jiray oo, maaragtay, wax walba way ka soo dejisan jireen. Min wakhtiyadii Dergiga, Hayle Sillaase, mar walba, maaragtay, ka soo dejisan jireen. Etoobiya muxuu ugu hagaagi waayey Abi? Bad baan doonayaa buu yidhi, maxaa badda Soomaalida tusoo keenay? Muxuu uga meeraystay Elteria? Elteria min shacab min Isaias Afwerki isla markiiba u hadlay. Xasan Sheekh intuu aamusnaa, Xasan Sheekh intuu digriga wahayey mise meel kale uu ku maqnaa anu garan maaye, isla markiiba Isaias Afwerki u hadlo, wuxuu yidhi: "Wallaahi Etoobiyey, haddii aad soo haweysid maahin, haddii aad timaadid maahin, heshiis baa sheegaysaa inaan kula galay, haddii aad soo haweysid oo soo hadal qaadid oo Asmara aad tiraahid iyo Casab aad tiraahid, reer Erteriya waxay kugu dhigaan waad ka sheekayni. Waxaan kugu dhigno adigaa dib uga calaale cali doonaa." Waa ragga raggeed, waa madaxweyne, oday, wiil, gabadh, ilmo yar oo iswada haysto oo qorina saa waddo, dadkoogii ilaashanayo, baddoodii ilaashanayso. Uu soo wareego, wuxuu yidhi: "War kuwo kalaa jiraayo, kuwo qabyaalad lafaha ka googoysay oo hurdaa jira, kuwaasaan u tegi. Kuwa wax diidin baa jira, kuwo dhexdooda cadow iskugu abaa jira, kuwa markaad aragtid, ma aragtay, aniga iga soo dhawaysanayaa jira, kuwaasaan, ma aragtay, la soo heshiini." Saasuu ku yimid Elteria. Muxuu u tegi waayey iyagay wax ka soo dejisanaya? Weliba waxaan iigu darayaa, Elteria infrastructurekii uu dhisan yahay, dikaddii way samaysan tahay, Portkii wuu jira. Maya, dikad xataa gaadhiyadii, waddooyinkii iyo laamigii sidii bay u dhisan yihiin. Lacag uma baahno, budget uma baahno, malaayiin uma baahno inuu ku bixiyo, toos buu uga soo dejisan karaa. Why not? Soomaali ayaa la arkay. Maantana Ceel Sheekh, Ceel Sheekh baa la dul jooga. Wuu leeyahay base baan ka samaysanay. Wuuba ka soo tegayba de wixii ku dhan base baan ka samaysanay. Marka waxaa weeyin, walaalayaal, waktigan waa waktigii coalitionka iyo midnimada. Haddii aan midnimo samaysan weyno, waa nala cuni. Maanta waa lays cunayaa. Maanta wakti lays cunayaa la joogaa. Maanta waxaa la joogaa, maaha Lowya Cadda inaadeer ma information adigu information dad baa le waa Lowya Cadde. Lowya Cadde wuu u dhowdahay, Jabuuti buu u dhowdahay, ma ahin. Si walba informationkan aan siinay waa information runtii aad iyo aad u dhow. Waa la qariyey, waa la isku dayey, ma aragtay, in la soo saarin, oo waxaa la leeyahay dowladda xataa Soomaaliya inay ogaan meesha heshiiska lagu galay, inay, ma aragtay, ay noqonin. Maya, meeshu waxa weeye waa inta u dhaxayso waxa weeyin Lughaye iyo Berbere weeyin, waa lixdii goobood weeyin, waa Bullaxaar, meel 6 kilomitr bay u jirtaa. Waana waxa weeye Ceel Sheekh weeye. Meeshu waa xaggaas weeyin, waa la qarinayaa, laakiin informationkaas meel ayuu iga soo gaadhay, waana tay ugu badan tahay 80% maanta arrintaasi. Aniga iga qora, could be meelahan kale inkastoo la qarinayo, laakiin meeshay ugu dhowdahay waa taas. Isla markiiba xataa wasaaradda, ma aragtay, Etoobiya way soo qortay, markiiba way qarisay. Wasaaradda arrimaha dibaddu markii ugu horreysay Etoobiya way soo saartay oo isla markiiba way la carartay. Waxay aragtay inay, ma aragtay, meesha. Marka walaalayaal, waxay dooni ha noqoto, waa dhul Soomaaliyeed, waana lagu soo degay, albaabkaagina waa la joogaa. Albaabkaas markaa difaac buu u baahan yahay. Albaabkaa inuu jebin baa loo baahan yahay, midnimaa loo baahan yahay in la difaaco. Shaqaa u taallaa Xasan Sheekh iyo Hamse, ra-iisul wasaare Hamse, shaqo ballaaran baa u taallaa. Haddii uu Xasan Sheekh dhaqdhaqaaqi waayena, dee arrintan isaga laftigiisa waxbuu kala og yahay oo uu ku jiray. Anigu wax badan baan iska weydiiyey runtii. Jabuuti ayaa la wada fadhiyey, Jabuuti ayaa la wada fadhiyey, gacantaa lays wada haystay. Waxaa la lahaa labada dowladood sidee wada shaqaynaya Somaliland iyo bal ma aragtay turturkana iska dhaafno, hambilaawna wada hadalkii hala wada shaqeeyo. A day later, maalin dabadeed, inuu ahaa Muuse uu idhaaho, ma aragtay, haddana sidaas waa cajiib wey. Mujaahidkii maxaa ku dhacay? Mujaahidkii Abiyi markuu arko mujaahid maahin, bisad yaroo xuruf leh u noqdaa. Markaa garan mayno,